Ciidamada ku jira Gadabursigu ha ka soo baxaan. Shacabka Gadabursiga qoryaha haystaana waxay la sugayaan baa raxiim. Jabhadan xaquudirarku waxay maanta diyaar u tahay dadkooga iyo dalkooga iyo sharaftooda inay difaacaan. Waa diyaar mootiin? Waxaa wax ka sokeeyo la marayaay ma jiraan. Meeshan meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla, dad jeelasha ka buuxaa yaalla. Wax heshiis iyo wax wadahadal laga galayaay iyo wax odayaaloon dhegaysananay haba yaratee ma jirtaa? Arrinkaygu annaga waxa weeye dadkaa iyo dalkaa in la xoreeyo. Wax kaloo laga wada hadlaya meesha ma yaallaanba.
Horta maanta nabadima taallo. Wax la joojiyaana maanta maahina, dhiiggaygii baa daadanaya. Buug xeer ciiso laga hadlayaa maanta ma taallo. Maanta waxay taagan tahay dadkaa dhiiggooga la daadinayo ee dhaawacooga iyo maaragtay maatidooduba ay xabaddu beerka kala wada dhaceen. 90% dadka laynaya waa ciidanka Somaliland booliska. Waxa weeyaan madaxweynuhu amarka uu sheegay waxa weeyaan hadduu ciidankiisa kala baxayo ha kala baxo. Annagu ma ogolin shacabkayga in la laayo, maatideeda in la laayo, magaaladeeda in la burburiyo. Waxay maraysaa 2 cishiyo 2 habeen bay maraysaa. Annagu ogolaan mayno. 15 sanno ka hor baanu ka dagaalamaynay, Gadabuursiyo way baraarugi waayeen. Maanta waxaa dhallinyarada waxbaratay hubka u soo dhiibay waxa weeyaan amarkii uu madaxweynaha Somaliland soo dhiibay. Annagu cirdiga inaanu ku bedelan mayno in ciidanka Somaliland maalin walba horteeda dumarka iyaga barhortooda aan dhegaysano, ciyaalka iyagana nalagu hor tunto. Adeer, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan carcar way dhaaftay, waa dhegtay qaba weeyaan. Ogolaanna mayno. Dhallinyaradaasina waxay ka midaysan yihiin inay maanta la shiidaan dadkaa xabaasha lagu gurayo ee xabaalwadeerada loo samaynayo, dhakhtarrada yaallay meydkoogu ku qurmay. Inta uu dhiigga iyagu qoyan yahayna yeeli mayno, waanu baxaynaa. Tii Laascaanood ay ka baxday baa maantana annagana soo saartay. Waxa weeyaan taasaana noo diyaara.
Mideeyey maankeenna, maskaxdeenna, hogaaminteenna iyo dhallinyaradeenna. Maanta ku dhintay iyo ku noolba guul baynu joognaa. Wakhti aan dhansanayn oo inaan war iska hayna waa jirtay oo layna taabanayo cabsinamay hayne. Ehelka, ubadka, aakhirada aynu sabrayno. Laakiin maanta lama arag nin aakhira ka tanaasula muu jiraa? Waa jihaad. Way soo dhici jirtayna ubadkeenna inta la laayo, haweenkeenna la laayo, dabeedna raalli ahawlowdha ma dhacayso.
Weligeeda dhiig baa ku daadan.
Ma dhacayso. Dhiig baa ku daadan, wallaahi bilaahi. Horay u dhici jirtay dadka aan walaalaha moodnay hareerahay naga xigaayey hoosta markay iska qanjiliyaan ila qabo masan dhici jirin. Waxaan yar ka taabanayaa soo jeeda beelweynta Arliya, meel aw joogaba ha iska soo xaadiriya halkuu dadka uu joogo.
Waa fariinta u dambaysa.
Laba, dadka ku jira magaalada Boorama,
Hadday suldaan tahay iyo.
hadday suldaan tahay, hadday oday tahay, hadday inan tahay, ha iska soo xaadiriyaan goobta shahiidka. Saddex, tolka maqan, askar hadduu yahay iyo ka Itoobiya jooga, waxaan leenahay soo gaadh walaalaha, waad aragtaan xaalkooga. Dhallinyartiinnii baa tallaajada ku jirta, hooyooyinkii xanuunsanayay baan kiniin la'aan dhimanaya oo albaabka loo taagan yahay. Waxaan leenahay sidaabaa inoo ballana. Waa haddaan.
Aaminsanahay inuu maanta arrintaa Boorama ka dhacday ay tahay xasuuq ugu ballaarinaya Somaliland ka dhacday. Waxaynu ognahay madaxweynuhu uu ka aamusnaa, xalay buu hadlay. Arrinta uu ka hadlayna ma ahayn mid xataa taabanaysa points ama arrimaha dhibaatooyinka meesha ka jira mid taabanaysa. Maanta dhimashadu dhowr iyo 20 maraysa, dhaawacna lama tirin karo. Waxaynu ognahay dhakhtarkii Boorama ambalaaska waxaad moodaa qasa siduu u socdo. Waxaan may ahayn si dhib yar ayuu wuxuu yidhi waan bixin doonaa wixii ka dhacay khasaarada. Waxaa weeye madaxweynuhu xataa kamuu calaacalin oo umuu hadlin xataa si uu ka murugaysan yahay oo inay dhibaatadaasi dhacdo, si uu ku dhiiran yahay inay hawsha uu joojiyo umuu hadal madaxweynuhu. Arrintaasi dhaliil weyn baa ka muuqatay. Markaan u soo daadego dhibaatada jirta ee meesha ka dhacday, waynu ognahay waayadanba waxa socday buug ka taagan buug. Arrintu buug maaha, arrintu waa arrin dhul baa laysku haystaa. Buug wuxuu sheeganaya dhul oo isagu degan yahay buuggaasi ayuu sheeganaya. Dowladda Somaliland ama madaxweynaha ama dowladdu may eegin buuggii, lama soo qaadin, lama akhriyin, lama eegin dhibaatooyin ku jira, wixii uu damacsan yahay iyo buuggaasi wixii uu ka hadlayo.
Xukuumaddu may sheegin inay ka hadashay buuggaa, inay egtayna kama hadlin. Waxaynu ogeyn arrintaasi waxay socotaa maanta muddo dheer bay socotaa. Dowladdu marna waxay tiri waa la qabanaya, marna waxay tiri lama qabanayo. Waa la qabanaya iyo lama qabadaas waxay keentay dhibaatadan dhacday iyo buuqan dhacay. Waxaan aaminsanahay dadkaasi waa dad wada degan, dadku labada qoloba way degan yihiin meesha, maaha dad isku yimid oo marti ah. Laakiin dadka ka yimiday, ninka ka yimaada City iyo Dirdaba ka yimaada, inuu ninka Saylac jooga oo yidhaahdo waan kula hadlayaa oo meeshaan leeyahay, waa harun adag wey. Waxaan leeyahay dadkaasi waa dad walaalaa, mana kala tegayaan, waana iska rabigalaan doonaan weliba. Buuggaan ka hadlayaa madaxweynuhu arrintaa iminka u dambaysa ee meesha ka taagan ama arrintaa maanta Boorama ka taagan ee intaasoo dad u dhinteen, waxa weeye arrintaa buuggaa waa la qabanaya. Waxaana wanaagsan in la taabto pointka meesha xudunta in la taabto. Haddii la garab marmaro boogta ma waxba kama fogsanaan. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa inuu buuggaa joojiyo si kaleera. Arrintaa buugga haddayna joogsanna, waxaanu aragnaa meeshaasi intaasoo dadaa ku dhintay, waxayna socotaa xabaddu ilaa iminka, guryaha lagama soo bixin ilaa daraa, dadku guryaha kama soo bixin. Hadda oon maqlayey rasaas way socotaa, waxaa lagu sii biiriyey ciidan kale halkii ay ahayd in la dejiyo. Wuxuu u diray salaadiin buu diray. Madaxweynuhu waxaanu aragnaa inuu xataa guurtidii auna u dirin oo au shaqadeedii ka dhigay inuu diro salaadiin iyo guddi nabadeed isagoo samaystay oon maanta meel ay tegi jirto, meel maanta ay tegeen ka shaqaynayaan in jirto. Dadku wayna sugayaan. Guurtidii nabadgelyada qaabilsaneed ee dastuurku siiyey mee bay leeyihiin? Waxaan u sheegaynaa dadka in ay xukuumaddan iminka timid inay guurtida la shaqeyn oo ay guddi nabadgelyo samayso oo ay xukuumaddeeda soo dirayso. Guurtidu arrintaa maanta way ka hadashay, waa inay ka taxsiidaysay dadka. Waxaanan ku baaqaynaa madaxweyne, maanta arrin laga hadloo kale ma jiro. Waxa weeye arrinta maantaan ka hadlaynaa horta dadka reer Somaliland, dadka reer Boorama ee gobolka Awdal, waxaan leeyahay horta dhulkiina ha burburine, inoo ilaaliya dhulka. Innagaa dhisannay, xooggeennan ku dhisannay, maalkeennaan ku dhisannay, cid kale inoo dhisay ma jirto, cid inoo dhisi doontaana ma jirto. Dhallinyarada waxaan leeyahay iyagana mudaharaadada ee ficiltanka wadda ee muxuu ahaa u dagaalamaysa, allahuma salli calaa Maxamed, dee inay dalkooga ilaashadaan oo xataa inay Somaliland ilaaliyaan bay u dagaalamayaan dhalinta. Waayo buuggani Somaliland wuu ka soo horjeeda xataa lafteeda oo qodobo badan oo ka soo horjeedaa jira. Ummaddaasi waa ummad difaacaysa Somaliland, waa ummad dadnimadeeda difaacaysa, waa ummad dhulkeega difaacaysa, waa ummad diinteeda difaacaysa. Waxaan leeyahay onaan kusoo gabagabaynaya, dhalinyaro dhulkan inoo ilaaliya. Madaxweynena waxaan ka sugaynaa go'aan deg dega inuu buuggaasi ka joojiyo kor, waayo wax loo meerayso oo kale oo la yidhahdo nabadgelyo hala qabto, kan hala qabto maaha. Arrintu waxay taagan tahay buuggaa ha la joojiyo. Haddaan buuggaa la joojinna, arrintaasi waxaan ka baqayaa inay Somaliland dhibaato weyn oo inta ka ballan usii keento. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siino dhiig baa inagu adkaanaysa haddii kale. Waxaan la hadlay howlwadeennada caafimaadka, waxaan isla gaadhnay qorshe lagu gaadhsiinay wixii dhiigee loo baahdo. Anigaana idinkala soo xidhiidhi wixii dhiig aynu kolba u baahan nahay iyo halka ay imanayaan iyo sida nabad qabta ee lagu geynayo. Yaynaan dadka ku dhiigbaxaya ku darin kuwo kaloo iyagna inagaga dhiigbaxa. Fariintayda labaad, reer Saylac waxaan leeyahay idinma mooganin. Waan ognahay inay xaaladdu idinku adag tahay, idinma mooganin, waanu maqannahay. Fa sabrun jamiil, adkaysi baa laiskaga baahanya. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum. Ku daro markuu ku daraya iyo xildhibaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan adkaynayaa intii xildhibaan Mukhtaar uu yidhi. Dadkeenii kii xabadda way ku dhacday meel la mariyana waa lalayahay. Qaabkii dhiig loogu shubi lahaa iyo kii dhiigga u shubi lahaana meeshuu mari lahaa baa lalayahay. Haddaynu meel walba mudaharaadka ka dhigno oynu taayirada ku gubno, dee kay xabaddu dishay ee naftu ka baxday iyo kii kalena dhiig la'aan buu u dhimanaya. Waxaan ka codsanaynaa shacabkeenna iyo dhallinyaradeenna inay ka fogaadaan goobaha caafimaadka, meelaha dhakhtarrada ha ka fogaadaan. Adeerayaalow, walaalayaalow, meelaha goobaha caafimaadka ka yar fogaada. Dadka la xidhay ee ku xidhxidhay Saylac ee saldhigyada lagu jirdilayo ee dhibaatadu ku haysato waan ognahay.
Hadday xukuumaddii taa garatay, taay garataan la garannay annaguna. Taay garatay ay maanta ku hayso shacabkayaga, taasaanu la garannay. Wax alla wax dambe oo meeshaa aan ka hadli karnaay ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan horta wuri, dabeedna guddoomiye ku sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan xoojinaya adkaynayaa meelaha adeega caafimaad aan uga baahannahay aynu bannayno. Dadkeena dhiigbaxaya aynu gurmano, dhiiggana aynu shubno. Ciidamada xabadda nool ummadda ku rideena waa la yskala xisaabtami, wallaahi bilaahi tallaahina la yskala xisaabtami oon la iskaga hadhayn. Ama geed fuuloo dadka laa ama toos ugu rid, wallaahina la iskala xisaabtami, bilaahi oo tallaahi waan dhaaranaya haddii la iskala xisaabtami waad arkaysa. Dadkayga waxaan ugu baaqayaa kow, dhibaatadayna soo gaadhay ee dhallinyarta dhimanaysa iyo dhaawaca sidaan u badbaadinayno, adeegga aynu geynayno si dhib yar aanu gaadhsiino, goobaha dhaawaceena lagu dhayayana aynu ka ilaalinno mudaharaadka iyo inaan wax kale la tagno. Aad baan uga midnimadaynu sugi kala afar go'aan soo kala saari mayno. Aad iyo aad baan mahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله. Tiiraayala halkan uga marinayaa dadka aan ka soo jeedo ee xasuuqu ku dhacay, ee loo aabba yeelin, ee xabadda nool ay ciidamada dawladdu u isticmaalayaan, ee la daawanaya, la eeganayo, een hakita lahayn. Inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib, maanta waxay gaadhay meeshii u dambaysay. Waxaan leeyahay ka saaraan dhakhtarka si dhiig loogu shubo oo adeegga ummadda ay uga qayb qaadato, ee meel loo maro la leeyahay ee dhakhtarka xabadda lagula dhacayo. Taasaan leenahay oon adkaynayaa in laga saaro ciidanka. Ciidamada dawladdu waan ka saarnay bay yidhaahdeen, may max ka dhaawacmay si loo jalo, loo daweeyo, dhiig loogu shubo, ha loo banneeyo dariiqa, ha loo banneeyo. Go'aanka u dambeeya odayaasha dhaqanka ayaa ka mid nahay oo go'aamin doona. Dhallinyarta waxaan leenahay suga go'aanka dadkiinna iyo hoggaamiyaashiinna haddii Ilaahay idhaahdo ku wada jiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Marka hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka xiga eelu karamka halkan joogaya inta maqan dhammaanteed waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxa weeye waxbaa ina helay, lama arag baa ina helay, jawaabteeduna lama maqal bay ahayd, jawaabteeduna lama maqal bay ahayd. Way isla soo guda degtay. Waxa dhacay waan arkaynaa, waxa dhimasho ah, waxa dhaawaca, waxa hanti burbura, mashaqada dhammaan labadii gobol gobolladan ka soo jeednay Awdal iyo Selel ka dhacay waynu wada ognahay. Tuwaan isku warramayna maaha, waa tu maalintii ay bilaabantay ilaa maanta raggu aanu kabaha iska saarin, habeenkiina kabaha ku seexdo. Inta haddaan ka imaado halkan, laba war saxaafadeed baa hortaya baxay. Maanta waxa noo yimide odayaal baa yimide halkan annaan war ku haynin, laakiin soo jiidhay ma garanaysaa inay balaayo wadaan. Waxaan lahay warta raggu maxay wadaan, laakiin raggii wax ka soo baxay wax ii rag odhan jiray, waxay ergaju odhan jirtay baa ka soo baxay. Markay xaaladda arkeen, markaan wada hadallay kadib, waxay ku dhawaaqeen wixii ku dhacay ku dhawaaqeen aad dhegaysanayseen. Kadib waxaa hadashay imka madaxtooyada, madaxweynihii baa hadlay, wuxuu ku hadlay waxaad dhegaysanayseen. Qodobkaan ku baaba'nay, een ku burburnay, een ku dhimannay, maynagu waryaha hadalka iga daaya, een ku dhimannay xeerkaa qasabka ee laynoo keenay buu ahaa, ee dalkiisii laga keenay buu ahaa. Kii wakaa imka la joojay, waa inagaa wada maqlaya, waa la joojay. Waxaa inooga dambeeya waxa weeye Odayaasha, aqoon-yahanka, xildhibaanada, culimada iyo in alla intii la halmaasha inaan shir iskugu nimaadno. Haddii la yidhaha inaan shir iskugu nimaadno ayay noo taallaa. Waanu haleelaynaanahay, waxaan socdaa mawjad baana sidataa, laakiin imika waanu haleelaynaa. Haddii hawshii la joojay waan haleelaynaayoo maanta ballan baynu ka lahayn inaan nimaadno, noomase suurto gelinoo wax culayska kalaa na fuulay. Culayskii maanta na fuulay wuxuu noqday culays keenay wanaag buu noqday. Odayaashu, salaadiinta ergada ahayd ee tirada badnayd ee maanta inoo timiday, waxa weeye qodobadii ay soo jeediyeen waan raacsannahay. In waxaan la arko waan raacsannahay. Taa haddaan ka tego, innaga maxay imika inoo yaal? Dhammaan ciidamada meel kasta oo degaankayna ah, hadday caasimadda tahay Boorama iyo hadday tahay degmooyinka kale iyo tuulooyinka kaleba, waxaanu leenahay hala naga saaro. Annagaa isku soo hadhayna haddaan tolka nahay, hala naga saaro. Taana halkaasaan kaga tegey. Qodobkayga ugu dambeeya, meel baan ku soconnay, Saylac baa la yidhaa, waad ina gaadhsiin kari weydeen. Wixii hore dhammaade, wixii hore dhammaade. Warka iminkaan tegaynaaye la sheegayaa, dee dhimashaduna waa dhowr iyo toban, dhaawacuna waa dhowr iyo 70, dee intaasaaba 100 hayd, intaa ayaaba 100 dhow ayaaba ahayd oo rag wax qaban karaa ayay ahaayeen. Waxaan faraynaa dadka yaga, hadday dhagax sitaan, hadday waraf sitaan, hadday qori sitaan, nin walba halkiisa ha ku noqdo, nin walba halkiisa ha ku noqdo. Halkaasaan ka daadahaynaynaa, halkaasuu kulan dambe ka dhacayaa. Waxa weeye waxaad noo dirteen baan ku jirnaa. Waxaan ini amraynaa u dhega nuglaada, saqiir ilaa kabiir iyo haweenba, inuu nin walba halkuu joogay ku noqdo, fadhiisto, loo baydho taladii iyo umuurtii dambana loo baydho. Waa imikana waan bixi doonnaa, waxaanu bari doonnaa, dhulkaan mari doonnaa. Waxaan leenahay adeerayaal oo walaalayaal oo hooyooyin, waxaan ini amraynaa inaad mid walba halkiisa ku noqdo. Xukuumaddana waxaan leenahay lagu joogsan waa qori, lagu joogsan waa dhimasho, lagu joogsan waa dhaawac. Waryaadha, war saara ciidanka, annaga nu halanooga tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.